Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waa maalinimo taarikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Agast sanadda 2025-ka. Maalinimadii shalay ahayd waxaa la xaqiijiyey, saraakiisha laamaha amniga ee Puntlandna ay shaaca ka qaadeen in ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Qardho, ee ninka lagu magacaabo Dhakhtar Jaamac Idlab, kaas oo ku eedeysnaa dembi aada culus, gaar ahaan kiisas waaweyn oo kufsi la xiriira iyo weliba baahinta muuqaalo galmaa uu ka duubay in ka badan 50 gabdhood oo reer Qardho ah. Ninkan agaasime cisbitaal ayuu ahaa. Waxa uu ahaa nin bulshada dhexdeeda sharaf ku leh, balse waxaa lagala kulmay arrin aad iyo aad u foolxun oo aan runtii laga filaynin ama laga in ninka waxsi uu ku kacayo aanan dadka shacabka ee reer Puntland aysan marnaba niyaddooda kusoo dhicin. Maalnimadii shalay ahayd ayuu gacanta ciidamada Koonfur Afrika uu galay. Garoonka diyaaradaha magaalada Cape Town ayaana lagu qabtay, isaga oo safar u sii ah dalka Brazil, baxsadna ahaa. Ninka muxuu halkaa u aaday? Waxa uu baxsad ka ahaa sharciga. Wixii uu sameeyey ayuu la socday oo uu ogaa. Waa uu baxsaday ninkaas. Hadda isagoo baxsad ahaa ayaa gacanta lagu dhigay ninkaas oo la qabtay. Atiyaad bal soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqaneed, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtina, aad iyo aad ayna kaaga mahad celinayna. Waayahay, maalnimadii shalay ahayd saaxiibayaal waa tii aynu la soconay, saraakiisha amniga laamaha amniga ee Puntland waxay xaqiijiyeen oo ay confirm dhaheen, ayna qalinka ku duugeen in lasoo qabtay ninkii ahaa Dhakhtar Jaamac Idlab oo ahaa agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Qardho, kaas oo kiisaska uu ku eedeysan yahay aynu la socono saaxiibayaal heerarka ay gaarsan yihiin, weliba in kufsi iyo weliba baahinta muuqaalo galmaa uu sameeyey, uuna ku sameeyey in ka badan 50 gabdhood ee loo haystay oo uu dalka isaga baxay. Kiiskaa sidii sharciga uu wajihi lahaa uu ka cararay. Waa tan tii aynu la soconay. Soo qabashada ninkan oo dalka ka baxsaday ayaa hay-adaha amniga Puntland waxay markaasi kala kaashadeen hay-adaha nabad sugidda Soomaaliya iyo weliba booliiska adduunka Interpol, waxaana saaxiib la xaqiijiyey in lagu qabtay Cape Town, dalka Koonfur Afrika caasimadiisa. Jaamac Ildab oo muddo dheer la baadigoobayay saaxiibayaal ayaa mar hore waxa uu tegey Etoobiya isagoo ku dhumaaleysanayay caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Kadib waxa uu markaasi ooga sii gudbay Jabuuti, waxaana la ogaaday qorshihiisa weliba inuu kusii jeedo Ruwanda, halkaasna uu markaasi uu kaga sii baxayo Koonfur Afrika, oo waxaa la ogaaday qorshihiisii oo dhan, qorshihii dhuumaaleysigiisa ayuu markaasi uu ku guda jiray, waana la ogaa, kor ayaana lagala socday. Puntland marka waxay ninkan horey ay ugu jartay waaran soo qabasho ah, waxaana saaxiib yaal haatan la filayaa in la keeno Soomaaliya, kadibna lagu wareejiyo Puntland si loogu maxkamadeeyo deegaanadii uu falka ka geystay ama deegaanada Puntland. Wararka ayaa intaa waxay markaasi kusii darayaan in wafdi ka socda Puntland ay u ambixi doonaan halka lagu qabtay si ay markaasi ula soo wareegaan eedeysanaha, kadibna loo geeyo Garoowe oo ay markaasi ka bilaaban doonto maxkamadeyntiisa, maadaama loo haysto kiis weyn oo xasaasi ah oo kufsi ah. Haddana hal gabar xitaa ma aha, 50 gabdhood ayuu kufsaday, muuqaalo galmaahna uu ka duubay. Ninka meeshii laga filayay ma ahane meel kale ayuu ka soo baxayba. Dhanka kale waxaa jira rag kale oo ku jira gacanta hay-adaha amniga oo ku eedeysan kiisas la xiriira kufsi weliba muuqaalo anshax darro ah oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Xogta ayaa intaasi waxay ku daraysaa in booliiska uu gacanta ku hayo muuqaalo galmo kufsi ah oo ay kooxdani ka duubeen mid ka mid ah ee dhibanayaasha kufsiga loo geystay, taas oo haatan cadaalad ka sugaysa hay-adaha garsoorka iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Kiiskan ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan oo dood aad iyo aad u adag ka dhex dhaliyey bulshada reer Puntland, Waxaana laga war dhowrayaa sida ay markaasi u xakamayso Puntland weliba halka ay mariso, maadaama loo qabtay eedeysanayaasha oo uu ugu dambeeyey agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee degmada Qardho, Dr. Jaamac Ildab, oo haatan la qabtay, gacantana lagu hayo, lana qorsheynayo in Soomaaliya la keeno, kadibna Puntland ay la wareegto, Puntlandna ay maxkamadeyso, deegaanadii uu falka ka geystayna ee lagu maxkamadeeyo, dhibanayaashii dhibka u geystayna la horkeeno oo la caddeeyo dhibkii uu geystay ee uu markaasi gabdhahaasi uu geystay, kadibna uu markaasi muuqaaladaas galmada uu ka duubay. Ninkan saaxiibayaal reer Puntland way aaminsanaayeen, iyagoo aaminsan ayuu haddana falkan foosha xun uu markaasi u geystay oo shacabkii uu dhaawacay, gabdho yaryar oo muuqaalo ka duubay, muuqaaladii ayaa baraha bulshada qabsaday. Booliiska marka hadda waxaa leeyahay waxay hayaan muuqaalo cadeymo ah oo runtii galmo ah oo uu ku sameeyey mid ka mid ah dhibanayaasha gabdhahaasi. Ninkan oo ahaa nin mas-uul ah, bulshada qayb muhiim ah oo ugu jiro, ayaa falkaasi geystay ee hadda baxsanaysaa u wareegaya. Cuquubada ku dhacday ninka, cuquubad toos ayaa ku dhacday, weliba habaarkii gabdhihii uu faraxumeeyey ee uu falkaasi uu ku sameeyey. Arrinka oo kale waa dembi weyn. Dembigaas runtii dowladda Puntland waxay arrinka ay ama go-aanka ay ka qaadato weliba waxa ay ka sameyso si gabdhahaasi ay cadaalad ugu raadiso waa la arki doonaa oo waa la isku joogaa. Dowladda Puntland hadda waxaa looga fadhiyaa in arrinkaa ay meel ku soo hubsato, ninkana deegaanada Puntland ay keento, falkii uu geystayna fal la mid ahna la mariyo oo sharciga la mariyo, in qalad uu galay, qaladkan uu la warwareegayo ee guud ahaan wadamadan oo dhan uu isku maray ee kor lagala socday, maadaama Soomaaliya Interpol ay ku jirto, in arrinkaa waxan uu la wareegayo qaladkan inuu galay uu ogyahay ninkaa laga jaro, gabdhahaasna ay xaqooda iyo weliba xuquuqdooda ay helaan, dowladda Puntlandna ay markaasi ka helaan. Ninkan maalnimadii shalay ahayd ay xogtiisa soo baxday in la qabtay, gacanna lagu dhigay, mar dhowna la rajeynayo in Soomaaliya la keeno. Soomaaliya marka Muqdisho la keenana dowladda Puntland ay la wareegto si markaasi ay cadaaladda u mariso, gabdhihii falkaa uu markaasi ku dhacayna ay u helaan cadaalad buuxda, cadaalad dhanka Rabbi ayay jirtaa. Ninkan kufsi foolxun ayuu geystay, kaaga darani waa nin anshax xun oo dhaqan iyo edaab midna toona aanan lahayn, nin weyn oo muuqaalo galma ah ka duubaya gabdho yarar oo kufsanayo, runtii wax ka foolxun ma laha. Waxa uu ahaa nin dadka ama bulshada u qarsoon oo runtii anshax iyo weliba dhaqan toona aan lahayn. Bal saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. La arki doonee markii Soomaaliya la keeno, Puntlandna maxkamad ay soo taagto, maxkamadaha Puntland lagu arko ninkan, waynu arki doonaa saaxiibayaal. Fikrayna qaybta hoose faalan nagula wadaagi kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena saaxiibayaal. Inta barnaamijka kulmi doono, saasi iyo nabadgelyo.